Baan ku yidhi.
Haya.
Odaygu, "Hee, waxaa laga yaabaa inaad aragta," baan ku yidhi, hooyo iyadoo daalan.
Ma uunsigu ka Wadaa markaa?
Dee macnaha qaan wuxuu ka waday waa sii weydiin doonaa.
Mise wuu caynayay? Haya.
Cunno uraysa iyo uunsi waxbuu sheegay, aduu tuubaraac bay ka ahayd.
Unsigu ma ure, unsigu waa carafe. Midba isheeg basal soo jarjartay baa u timid midhaa laga yaabaa.
Uunsi. Marka waaba u sheegay, waxaan ku yidhi annaga dumarkeenaan ku yidhi caruurtay iskuul geynaysaa, cunaday u karinaysaa, way soo celinaysaa, shaqo adduun oo dhan iyadaa haysa baan ku yidhi. Marka waxaa laga yaabaa hooyo iyadoo aanan magaranaysaa nafteedii habeen ilmihii carruur ula ordayso oo iskuul ula ordayso oo ordayso oo cunadii kasoo urayso ama guriga ay hagaajinaysa iyo warankiiladii wixii inay kuu timi. Laakiin Swedishka ka waran baan ku yidhi, maalin alla keeno markay naag fadhiistaan xaar ka urayo, goormaad baranaysa in xaarka layska dhaqo? Wallaahi shib buu yidhi, kelmadii ma oran. Haddii uu buuq furo anna buuqaan furaya, banaankaan isla aadayna, dacwad iyo dacwad dumarkayga wax ka sheeg baan ku yidhi, macallaa ku dhalay.
Haya. Si fiican baa u gashay, ka celisay. Maya, mideeda kaleeto maxay ahayto ii sheeg, dumarka Soomaalida wallahi inta badan nadiif bay yihiin. War annaka bismillaahi Afrikaanka iyo waxaas ma isla shaqaynin, balaayada ka uraysa iyo cadaanka iyo wallahi Soomaalida waa dad aad nadiif u ah.
Qofba hadda qofba hadda wuxuu soo qoray Halkan xabad sooda waaye, xabad soodadu madaxay dhib leedahay waa tane.
Soomaalida inta badan. War iga tag horta, xabad sawduhu way urtaa. Ani waxaa la yaabay dadka xabad sawda inta marsada banaanka aado, magaalada u baxo.
Shaydaan weyn baa kugu jira.
Weligay xabad sawda ani ma marsanin.
Shayda aniga waagii hore xabad soodaha waa necbaa, aad baan u necbaa, quruumo shayaadiina igu jiray.
Waxaa ka uraya maya Urkeeda dee jin ma aha, laakiin urkeeda bismillah uf, aniga xabad sawda ma marsado, gurigayga xataa ma keeno urkeeda iyo qurunkeeda.
Hadda ma fahmte. Acuudu billah, waa weyn baa kugu jira, waa weyn.
Iguma jira walaahi, dhaafi waxa waa nacabahay bismillah. Soomaaliya ku nabcaa markay hooyo xaafada keento. Aniga xabad sawdo layma tuso. Aniga xabad sawdo iyo macsaro labadaba waa nacabahay. Ani xabad sawdo waliga inta dadka inta xabad sawdada kusoo qubaystaan banaanka maraya, wallahi bilaa waxaasoo kale xataa haddaa marsataan guriga dharkaad ku marsanaysaan, aa ku seexanaysaan, markaa soo kacdaan dharkana dhaqa, adinkuna qubaysta. Markaa kadib jirkaaga xataa markuu dhidid ka imaado way kasoo shiiraysaa. Aniga dadka xabad sawdada marsada xataa maag fadhiisan karo, wallahi runtaa kuu sheegayaa. Ma xabad sawdaa marsataa? Ilaahay iima kaa keeno, Yaasiino, idhaaf.
Inaadan dhegeyso haddaba.
Urka xabad sawdada waa nacba wallahi.
Xabad soodaha kan in adeer qur-aanka oo dhan baa ku akhrisan, shaaxaan ku darsadaa.
Waa ogahay waa dawo, laakiin aniga waa nacabahay, ma jeclo.
Dhegeyso. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi xabad soodadu wax kastay daawo u tahay ilaa mageerida.
Sal allahu alayhi wasalam.
Taas waa taa. Waxa marka nabigu uu tilmaamay oo idil anigu waa iska jeclahay cujwada Zamzam. Hadda kan waa Zamzam, habeen kasta xaramkan kaga soo shubtaa. Waa khayri.
Samsamka waa biyo cadi, waa cabi kartaa, waa guud. Samsamka waa caadi, laakiin xabad
Xabad soodada khasab maaha inaad marsato, shaaxaad ku darsan kartaa ama marsadaan laakiin shaaxa
Jirkaagay kasoo uraysaa shaaxa markaa ku darsatid, jirkaagay kasoo baxaysaa, markaa dhididid bay kasoo uraysaa.
Laakiin waxaa la yidhi inaad qofku markuu il qabo ama markuu sixran yahay ama markuu jin ku jiro wuu necab yahay baa la yidhi.
Ma Ilaaha kugu dhaarsheeyey? Ma amaa laygu jira?
Wallahi Wallahi anu waa daree waaba is iri hadda.
Aniga adduunka Ilaahay waa bahashaa ma jecli wallahi.
Quraan soo saar.
Quraan walaa hadda sar awowgay shiikha inta jooga ma ogtahay, aabahay abtigiis oo shiikhaalo wadaad ah oo maasha Allah, ilaah khayr ha siiya awowgay. Wiig mar buu labadii wiig intuu noo imaado quraan la saaraa, maasha Allah. Qur-aanka ani ma baqa, ma carara, waxbana ima hayaan, laakiin xabad sawdada urkeedaa nacbaay.
Ma inaad rax samaysaa haddaba.
Way sixran tahay ah, bismillah, commentigu waa sixran tahay kule warahay habaaranina bis khayr maaye, bismillah. Maxaa la iga sixranaya? Mideeda kaleta miskiintayda xaggaa iska joog. Qofkii taajiraa la sixradaa.
Maya. War sixirka sanadka maanta soo adduunka xaasiska batay, waxba lasuma ogolee. Farxadda inaad dhoola cadaynaysa lagugu qataaraya, dhoola cadaynaysa, Ilahay baan ka magan galnaa. Laakiin adeer waa wax jira xabad soodaha aniga waqti aan necbaa baa jiray, urkiisa aan necbaa.
Haye.
Wallahi.
Kaa maxaa isku samaysay?
Biyaha Samsamka ah baan badsaday, kacbadan ducooyin badan ku akhriyey, qur-aan badan baan isku akhriyey. Hadda xabad sooda iyo xabad soolaamaba kala jecliba, laakiin waabaan necbaan jiray.
Haya.
Waxaa la sheegaa marka xabad soodaha haddii uu qofku dhibsado vj.
Bismillah.
Imise sanaa single tahay?
Aniga?
Ah.
Wax badan. 7 sano.
Ilaa intee sano inaad?
7 sano.
Xabad soodo badan baa u baahanta.
Xabad soode badan baa Suhuur u baahan, wallah wallah.
7 sanaa single ahay, singlenimadu siday ugu haystaada warkahaynba, laakiin hadda waa iga soo booda, waa nacay. Hadda ma rabo. Waagi hore waa ku haysta, laakiin hadda ma rabo.
Singlenimada ma nacday?
Hadda way iga soo booday. Waxa nacay mataqaanaa maxay hayto? Ii sheeg. Waxbarashaa wadaa horta aniga hadda bilaa iiga dhima. Bilahaas haddaa dhameeyo, waxaa rabaa inaa xaaji guursado oo aan ku dhaho shukaansi. Horta waxa waa iska daayay 3dii sanoo lasoo dhaafay. Anigu waqti iskama dhumiya, qofba taleefon kalama hadlo. Maalinta waxbarashadeeda dhameeya, waxaa rabaa qofka isoo waco koowaad ninka inaan ku dhaho: "Walaal macaan, haa, guur xalaala ma rabtaa? Meel ma degnaa?" Maya. Waqti aan isbarana markuu dhaho, waxaan dhahayaa: "Qabso walaal macaan, raadso qof aa isbarataan."
Waxbarashada goorma?
Qofki Halo Wabay maqashaa?
Waxbarashada goorma dhamaanaysaa?
Haa walaal macaan, haa, meher guur xalaala ma jira? Haa, nabade. Shukaansi iyo dembi dembi iyo sheekadaas ma raba inaa isku galaba. No shukaansi waxba. Mideeda kale, hadda codod baaba la iska duubanaya. Sheekada shukaansiga hore waa waagi hore ta igu soo orod bebeed, hadda waa igu soo orod xataa ma ahan, hadalkii baaba la isduubanayaaba. Waxba kama sheekeyn kartid.
Nin naagtiis Ma nin baa naagtiisii duubanaya?
War sanadkan naagba oo ku hadda kaa ka shagarso, nin naagtiisa furay maa meel usoo fadhiisanaya? War nin qofka markaa ka tagtid uu meel kuusoo fadhiisanayaaba. Marka waxaa lagu qaataa inaad tirahdo: "Walaala, inaa isbarana ma rabtaa?" Haa, dee Ilaahay wuxuu ogol yahaaba isku baranaynaa. Aniga iyo adigoo xalaal isku ah baanu isbaranaynaa, waanu isguursanaynaa, gurigayga imaanaysaa, yaa isbarano. Ma wax xunba ibaro aan ku barto, laakiin taleefon maxaa la yiri? Mideeda kale, shukaansi xumo nimankaa sanadka ayagaa keenay. Dee Xaliimo maba yaqaanaanbe, hadalba ma yaqaanaanba, maxaa laga shukaansadaa? Hadalba waxay ka yaqaanaan dharkee qabtaa iyo xaggee u seexatay iyo maxay ta, maxaa cuntay iyo maxaa cuntay, maxaa la dhahaa.
Iyagoo dhan ma
Guriga intuu ii joogo ma cunno ii karinaya, waa khalad. Maxaa cuntay inuu dee nimankii oo dhan Idinkoo dhan baa sanadkaa maanta u barta shukaansiga soo barta.
Dee annagoo dhan maaha saas, waa xabad xabad baa dee u kaadiyey. Kee fiiri, war xabad war Xabadan Suhuure, in aad argacaliso haddaad mid aan waxba aqoon ama gudba aragta, raggu sidaa ma wadahay, afarta gees baa laska kaa tusaya oo wallaahi.
Walaal nimankoo dhan. Mid ma ahana kulligiin Waaye inta badan wallahi nin keliya maaha dee, inta badan saasay u badan yihiin. Gabdhaha dhan waa la isla sheegay. Xaliimo oo dhan waxay isla sheegay Faarax kii ahaa inuu af Soomaaliga u gooyey. Af Soomaaligaba inay ka yaqaanaan. Xamiimi ma cuntay? Maxaa ma cunta la dhahaa? Miyaa ila joogtaa? Miyaa ii dalbaysaa? Haye, Yurubaa joogtaa, Soomaaliya ku nool yahaa laga yaaba, ama Yurubaa joogtaa, Amerikuba ku nool yahay.
Maxaa
Maxaa ma cunta? Maxaa waaye?
Ilaahow Suhuur, waar Suhuur waa naf magaca Ilaahay, ilaahow mid khayr oo degdega sii Suhuure, dhegeyso. Afba isku qaban mayso Suhuur.
Maya, anigu ma aha, laakiin sideedaba waxaa ka hadlayaa ku soco.
Fiiri, waxbarashada goormaa dhamaynaysaa?
Waqtigaa dhamayn, hadiyad miyaa ii keenaysaa maalintaa dhameeyo?
Haa, goormaa dhamaynaysaa?
Waxaa dhammaynayaa bisha sagaalaad 15-keeda, maalinta qalin jabinaya weye.
Bisha sagaalaad shan iyo tobankeeda intaa Ma intaa single baa tahay marka?
Hadiyad waa iisoo dhiibi karta. Of course, ma inaan single ahaado waa ku khasbanahay.
Ah, ninka 3 maalmood ka badan inaad la sheekaysto ma rabto?
3 maalmood maxaa war, aniga isagu maalin baa isla hadlaynaa. Maalintaas waa koowaad baa isla hadlaynaa, waxbaa isla meel dhigaynaa. Maalinta labaadna waxaan ka wada hadlaynaa balaanka waaridka iyo qaabkii aan sheekada usoo dhexgelin lahayn. Maalinta saddexaadna already arooskeena iyo meherkeena baa diyaarsanaynaa.
Okay, honeymoonka ma bil baa, ma asbuuc baa, ma sanad baa? Inta adiga xaajiga
War sanad ha ahaada hadduu doono, wuxuu doono ha ahaado, waa ku wada hadlay. Anigu waxaas waxa uga dambeeya markasta ninkayga waxaan isku afgarano.
Sanadka, laakiin kee dooran lahayd adigu, inaad dalxiis bil aadan ama sanad ama asbuuc?
War haddaan doono dalxiis ma aadayo. Muhiimaddu waxa weeye anigii asaga waxa isku afgarano, laakiin muhiimku waxa ii ah aniga kow oo balaankayga uu yahay qof iyo anigu inaanan isla sheekaysan oo aanan maanta o dhan aan waqti iga dhuminin.
Sanadka koowaad ma inaad dhashaad qorsheynaysaa, ma sanadka koowaad inaad xaajiga waqti siisaa?
Dembi ha igelinin.
Dambe waa dembi ma waa caadi qorshayaasha.
Inaa qorshaysid waa dembi. Dad muslim baa nahay, inaan balaangareeyo dhalmadayda waa khalad. Ilaahay wuxuu isiiyo waa arkayaa, laakiin balaan iyo balaan hebel baa dhalaya waxaas waa dhaqan gaalaad ya.
Dumarka qaar baa dumarka qaar baa waxay dhahaan Dumarka qaar baa waxay dhahaan sanadka koowaad waa ka soo go'aya.
Waxa waa dhaqanka gaalada iska dhigdhigaya, aboo macaan.
Hadduu sanadka koowaad Ilaahay ilmi kusii diyaar baad.
War anigu maxaa u diidaya? Anigu dee Ilaahay baaba ku xiranahaya. Anigu balaan dhan ma samaysanayo, Ilaahay wuxuu keeno unbaa imaanaya, ma fahantay?
Maasha Allah.
Balaankaygaa saa u samaysanaya waay. Haddaan doono maba dhalayo, Ilaahay xaggiisa haddii ka imaan weyso. Haddaan doono waa isku xijinaya mataano. Maxaa marka keenayo?
Okay, Adigu may dee diiniyan ilmaha inaad kala nuujiso iyo waa la ogol yahay, adigu ma ku fikeraysa inaad kala nuujiso?
Maante. Maya dee ilmaha Inaad kala nuujisid ilaa baybiye aniga hadda iima joogaan, ma og tahay? Markaad kuwo badan isku xuxujisid oo kaleeta haa, laakiin haddeeraa sii ballaangaraysanayaa iyo sanadka ugu horreeya ma raba iyo kan iyo ma yeelayo iyo waxay ku xidhan tahay qofkaaga sidaa isku fahantaan iyo sida adigu wax ku dhamaysataan, ma fahante? Laakiin inaad wax ballaangaraysatid waa dembi, aniga sisaa u arkaa, ma fahante?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Ninku ma inuu meeshaad joogto mid jooga yahay baa rabtaa mise mid aad isu tegaysaan?
War aniga inuu ninka qof iga maqan maxaa ii keenay? Jarmalka gobol ka fog hadduu degan yahay xataa ma isku soo baxayno.
Maasha Allah, maasha Allah. Suhuur waa tashatay, Suhuur waa tashatay.
Sanadka iiga horreeya ii dallaa.
Fiiriya gabdhow, gabdhaha marka waxaan sheegaya halkan suura suuroonayo oo nin Suhuur
Duure nin naagle, war aniga nin naagle maxaa ii geynaya? La xawla walaa quwata illaa billahi calul cadiim. Sax.
30 baa haray. 30-kaa 15 waa xaaslayaal iyo kuwo wax la sheekaysta.
Sax.
Halkaa 25 baa tegey, soo maaha? Maxaa haray? 15.
15 baa soo haray.
15-kaa shan baa annagana naga soo tagtay, idinkana aan idin soo gaarin.
10 baa soo haray.
Walaal, tobankaasu hadda intee u qaybsamaan marka? 60 baa halkan fadhiye. 60-ka marka waxaad ba tiraahdaa 20 20 baa la guursaday badhe, 10 baa waxay noqdeenba waxaad tiraahdaa waayeel badhe. Oo okay, 30 baa haray. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar leh oo walaasha ah oo aanan ka siin. Markaasaa waxaa rabtaa mid fiican intaad iska xaraysato, socon mayso. Gabdhaha xaaslayaasha oo nimanka wanaagsan qaba walaaladiina ogolaada inta ragga iyo dumarku is soo gaarayaan.
Ma dhamaysata marka, ma dhamaysata.
Aa.
Horta dhibaatada ugu weyn oo nimanku iska dhaadhiciyeen waa saas oo kaleeto: naagaa badan, niman baa yar. Waxa la dhaho niman baa badan, naaga nimanka sida gabdhaha loo dhalay ayagana loo dhalaa. Naagtii shan gabdhood dhasha shan wiil bay dhashaa. Naagtii sheeg saddex wiil dhasha laba gabdhood bay dhashaa. Sidaasaa horta loo wada dhashay. Waxaa ragga iska dhaadhiciyaan ma wax jiro ma ahan waxaas, ma fahanteen? Midda umul raacaysa, midda dhimanaysa, waxa ku marmarsotaan maalin kasta xabad baa nalaysa oo yeesa xabadi layn. Midda umul raacaysa, midda silcayso, markaad dagaalka geliseen gabdhihii meeye iyadoo wada umulaabay dhidhinteen. Kuwaa maxay ahayd sida gudniinkii ku saqiiray oo iyagoo gudniinkaasi dhiiggaasi waxaasay ku umul raaceen. Kuwaad masayr intay ku disheen oo hadba naag la guursateen bay waasheen oo xeryaha 20 waa waalan tahay oo rag baa waalay oo meelaha dadka waalwaalan bay ku jiraan. Mid jaban iyo mid jiisaa ka dhigteen. 10-ka soo hartayna 10 ba oo soo hartay, 10-kuna waa isguursanayaan sida caadiga ah. Ma fahantay?
Idhegeyso hadda.
Wax kala badan meeshaan jira ma lahan.
Idhegeyso haddaba.
Annagu ragga waxba maana u geysan, waa garab istaagnay. Okaadi markuu dagaalka adduunka dhacay 91-dii, waxa Soomaali la baxsatay waa gabar. Reer kasta waxa usoo dhoofay oo intaasoo familo dhoofisay waa gabar. Waxa reer shabiilaysay waa gabar. Waxa wax u qabatay dalka Soomaaliya waa gabar. Laakiin raggu keliya waxay qabanayeen inay wadanka dagaalo intay ku furaan, ayagu xabada isku adeegsadaan, oo tan umul raacaysa oo silcaysa oo meesha baadiyaha ku dhalaysa iyadoo qaxday ay gabar noqoto, tan ayadoo cidlo lagu guday ku dhiig baxayso aan dawiya dhakhtar tobankaas oo maskaxda.
Suhuur ay dhegeyso haddaba. Ilaa haddaan ka yeelo waryaara. Suhuur ay dhegeyso walaal, gabdhaheena inaan ku badbaadnay oo ay wanaag iyo waxtar leeyihiin burburkii iyo burburkii kadib layskuma hayo. Laakiin dhanka kale xabsiyada waxa ku jira oo buuxdhaafiya waa rag. Duurka waxa ku jira oo islaynaya iyo waxa askarta ah iyo al-shabaabta la sheegaya waa rag. Tahriibta waxa ugu dhinta oo ugu badan waa rag. Armay maqlaysaa? Gabdhaha gudniinkooda waxa aad tilmaamayso, aad sheegayso, gabdhaha gudaa, ragma gudaan. Umul raacisada iyo umusha qoftaa ku tilmaamayso 90% waa wuxuu Ilaahay qoray. Marka laga yimaado dumar baa umuliya. Hadday noqoto dhib iyo dhaawac iyo geeri diriireed, war gabdho ragga xisaab ma leh. Haddii ay noqoto tiro rageed iyo tiro dumarna, la iskuma hayo in ay raggu yar yihiin oo ay dumarku badan yihiin, la iskuma hayo. Everyone knows that. Ilaahayba sababta uu ugu baneeyey ragga afarta waa wax meesha ku jira.
Ragga maxaa loogu banaynaya? Xabsiyada yaa ina gashay? Idinkaa isgasho isdagaalay. Duurka yaa qoryaha iskugu kidhiibay? Idinkaa qoryaha qaato isdilaya. Mideeda kaleeto, gabdhaha waxa soo taariibta ku dhinto waa dumar. Yaa soo qaxya? Rag baa soo qaxay.
Waxaasoo dhan waxay ka cararaysaa guuriga afar.
Aamus. Gabdhaha dhiigbaxaya, dhegayso, gabdhaha dhiigbaxaya oo dhimanaya oo gudniinka midda ku dhimanaysa, midda umul raacaysa, yaa isbitaalada ay ku dhali lahaayeen burburiyey? Waa rag. Yaa uurka u yeelaya iyagoo isbitaaladii la burburiyey?
Waa run.
Waa rag. Midda la kufsanayo oo 30-ka nin lagu kufsanayo, hadday niman adduunka ka dhammaadeen, waay baa gabar 30 nin ugu kufsanaysaan?
Waa run.
Waxa 30-ka nin hal gabar ku kufsanaya waa rag.
Iimaanka leeyahay.
Waxa 24-ka saac guryaha u dhacaya gabdhihii cidlay ku gaboobeen qaarkood, because waxa duurka ku jira waa rag, waxa wax kufsanaya waa rag. Gabdho badana waxaa jira dhahayaan sida Suhuur oo kaleeto, hadeertaa nin kuu qalma maba jiraba, iska joog, iska gabow xataa. Ma fahmaysaa? Marka ragow, waxaa geysataan baa badane. 10-kaas aad sheegtay, 10 kaleetaa u haray. Gabar iyo gabar, gabar iyo ninna waa isguursanayaan. Gabar gabar lala guursanaya no way, ma jirto. Waryaa, dhiiggaa igu karin.
Inaad ma inta aad sheegtay waa run.
Weji malihi anigu haddaa guurguur iyo waxaa maqlo. No way.
Ma inta aad sheegtay waa run, laakiin ragga waxa gabdhaha ceebta la doonaana waa doqon. Ragga waa idil maaha. Gabdhuhu sharaf bay mudan yihiin, karaamay mudan yihiin, laakiin in adeer gabdhaha waxaan odhan lahaa, gabdhow, ragga wan wanaagsan ma badnee, ha ladin guursado. Haddii ninkaagu wanaagsan yahay, walaashaa soo dhaweyso, saaxiibtaa u yeero, ha kula guursado.
Nin wanaagsan naag labaad maba guursadaba.
Hadda dhegeyso Suhure, raggii wanaagsanaa waa Suhure, raggii haddaad tiri raggii waxbay dilayaan qaar, oo qaar waxbay kufsanayaan, oo qaar waxbay dayacayaan, intii wanaagsanayd marka wax yar bay noqonaysaa, soo ma? Dee intii wanaagsanayd baa wax rabtaan inaad isku koobtaan.
Nin wanaagsan xaaskiisa lama guursado. Nin wanaagsan oo caqli badan oo smart ah xaaskiisa lama guursado. Day aniga hadda midaa tusaale kuu soo qaadaya, dhegeyso.
Okay, Suhure.
Tusaale Yaasi ku Yaasi inaad isla guursan baa laga yaaba. Yaasin aabahay macaan adduunka u jeclahay, waana saaxiibkayga dadka iigu dhow, wallaahi oo bilaahiya. Aabahay wuxuu qabaa hooyaday iyo gabar kaleeto. Hooyada iyo asaga nolosha isla soo mareen bilowgii, laba qof oo dhalinyara isla guursaday ahay, nolol qurux badan bay isla soo mareen, nolol qurux badan bay ku wada noolaayeen. Aabahay daf intuu yiri buu gabar kale guursaday. Madax xanuunka uu ku jiro haddaa anigu ka qaadi karo maanta waa ka qaadi lahaa, because xagga markuu tagana madaxaa laga garaaca, inta markuu yimaadana madaxaa laga garaaca.
Ukaad ukaad oh, sheekada na ka saaro ukaad ukaad ka boo sheekada.
Maanta intay Maanta hadduu dhegeyso, hadduu hooyada keliya qabi lahaana waxa
Xaafadda may ukaad ukaad oh ukaad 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 dhegeyso.
Wallaahi bilaahi talaa nolol kuma noola.
Ukaad.
Marka nin nolol kuma noola nimanka labada naagood.
Suhure may tan aabahayna ka daaya teena usoo noqonayna inoo data familka waa soo noqonaynaa. Dhegeyso inaad Suhure.
May, waaba ogahayba, taas wax xun maahanba, ma ogtahay?
May.
Guurba damco ugu dhaho waa guursanayaa, dharka guriga u yaalo oo dhan baa u dhaqayaa, waa u feeraynayaa, boorsaa ugu ridayaa, barfuun baa ugu sii dhex ridaya. Waxaan ku dhahayaa, kuwan baa hadda kusoo baxaysaa, labiso, qoftaadana igu salaan, warqadana miiska iska sii dhig, xaaji, Ilaahay ha ku barakeeyo. Qayla iyo stress iyo isqaqabsi iyo maba jirtaba, ma fahantay? So because aniga waxaan ogahay hal wax, waxaan ogahay ninkii naa kala raba aniga wuu iga tashtay. Qofka aniga niyadiisa ku jiro aniga i jecel, naa kale niyadiisa ma soo gelayso. Ninka maalinta uu naag damco waa nin kaa tashtay. Qof kastana hal qalbi buu leeyahay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Maanta haddaan ninkayga jecelahay, nin kastoo iga soo horbaxa aniga ma dareemayo inuu nin yahay. Ninkayga keliya nin u aqaanaa. Ninka aniga i qaba hadduu naag kale niyadiisa ku arkay ama kusoo dhacdayna, taa macnaheeda waxay tahay isaga qalbigiisa anigu waa iskaga baxay. Marka adduunka khasab kama jiro. Waxaan dhahayaa, xaaji, nolol qurux badan baa soo wada marna, mid qurux badanna waa kuu rajaynayaa dookhaaga inaa ku heshid. Bye bye baa leeyahay.
Hadda waxa u malaysa Hadda waxa u malaysa in lala guursaday.
Wallahi bil anigu adduun anigu masayrkii qofa ah haddaa kuu sheegaya, anigu qofka wax kale iskuma laynayno, ma fahante?
Suhure. Suhure, inaad dhegeyso. Hadda Suhure, hadda dhegeyso, inaad waa lagu guursaday.
Aniga isagu masayr.
Haddoo kale ka example, aniga nin kalluun cunaan ahay. Kalluunka saddex waqti aan ku cunaa, maasha Allah, samsamtaa iska cabaaya har iyo habeen, xaajaduna iskala kaftama rabo.
Ilaa shanta waqtina maa cuntid? Maxaa kalluun ku jira?
Hadda hadda uka uka ukaadi. Marka Ilaahay baaba wax isugu keen daraba. Ilaahay kolkuu wax isugu keen daray, bishii koowaad baaba Ilaahay wuxuu qadaray inaad uur yeelato. Markaasaa waxaa tiri, xaajiga agteeda ma soo istaagi karo, waa walaacday, sankaad iga qabsatay, daaqadaas iyo inaan soo istaago xaajiyadii ka warramay idhaahdee noqotay. Hadhowdii mar uur baad yeelatay oo culays baa ku fuulay, war ardaa ii soo dhowaan, war feeraha i xanuunaya, war daraaya, war kari mayo. Markaan isu fiiri xaajiyada xaaladda ka warrayso is idhaahdo, 9 bilood baan waxaan ku jiray kadeed iyo iga durug iyo war iga tag baan ku 9 bilood baan ku jiray. Sagaalkii bilood markay halkaa dhammaatay ayaa waxaa tiri waa 40 bax, 10 bilood iyo 10 maalmood. Fiiri hadda. Ninkanuna waa iska nin maasha Allah. Halka xaalku markuu marayo aan habeenkii macawiisteeda iska soo xirtay oo aan leeyahay 10 bilood iyo 10 maalmood oo aan sa xaajadda ugu soo agbaahin gareey, waxay tiri Be intay saa.
Waraa shaashada noo gargaraaca.